Doorashada qof iyo cod oo maamulka la soo dejinayo oo aynu hoos u dejinayno oo aan rabno in ama lagu doorto ama aa wax dooratid, oo aniga shilinka jeebkayga ku jira oo aan mid kale kaga tabaroonahay, aan Cabdullahi kaga tabaroonahay, aanan ku muquunin oo garab ku muquunin oo codkaaga aa ku dooranaysid ninka fiican, ya taasaa inoo ballana. Dalka doorashaynu gelinaynaa, golayaasha deegaanka laga bilaabayaa. Maayarku hadduu shaqeeyo sharaf yeesho waa dooranaysaa, haddii kalena waa ka wareejinaysaa. Muxuu ku khasban yahay inuu wax wanaagsan qabto? Ya waa xujaysan yahay, idinku idin xujaysan yahay. Laakiin marka lasoo magacaabayo nina uma xujaysan, nin uma xujaysan yahay male. Marka na xujeeya oo annagoo dhan na xujeeya, oo madaxweynuhu xujada ha galo, oo wasiirku ha galo, oo dadka ha u soo noqdo, oo madaxweynaha idinka baryaya cod ha yimaado, oo anigoo cod idinka baryaya aan imaado, oo maayarku ha yimaado, oo wasiirku ha yimaado. Awooddiina idin soo celinayna, awooddiina idin soo celinayna. Siyaasiga qaylinaya oo mid idinka mid oo aan waxba ku haysan soo kiraystay oo yidhi iga daba qayli, dan idinma hayo, dan idinma hayo. Waxaa dantiinu tahay, nin walba dantiisa waa yaqaana. Dalkeenna wixii u dawaabaa danteenu tahay. Danta caamkaa markaad harsatid baad dantaada gaaraysaa. Dan adigu aad leedahay haddaad ku weel qaadid ma dan kama gaaraysid. Inaad wax dishay un bay noqonaysaa iyo in lagu boobo, inaad wax boobtid. Laakiin danta caamka markaynu salayno oo meel ku furno, geedkaasaan wada harsanaynaa. Geed ka yar oo aan harsan karnaa male. Doorasho qof iyo coda inoo ku durbaantuma, kii fiican doorta, ama heer dowlad hoose ha ama heer state ha noqdo, ama heer madaxweyne ha noqdo, ama heer ra'iisul wasiir ha noqdo, ya ama wax dooro ama ha lagu doorto adiga.